Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Samiir Shukri oo muddo 2 maalmooda booqasho ku joogay dalka Eritrea ayaa heshiisyo waaweyn waxa ay kala saxiixdeen dalkaasi Masar. Haddaba xogaha naga soo gaadhaya dhanka Addis Ababa ayaa tilmaamaya in heshiiskaasi oo khatar weyn ku keeni kara dalka Itoobiya ay gebi ahaanba walaac xoogan ka muujisay dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa heshiis saddex geesooda oo dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar in ay ka go-an tahay heshiiskaasi in la wada difaacdo badda cas iyo weliba duulaanka lagu soo qaadayo waqooyiga dalka Soomaaliya ee gardarrada in laga hortago aan idhaahdee waxaa loogu magac daray gumaysiga Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xogaga Tigreega iyo weliba madaxda ugu sarreeya ee qowmiyadda Tigreega ayaa mar ay la hadlahayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay u sheegeen in aysan Soomaalida aqoonin, laakiin haddii ay rabaan Soomaalida inay bartaan inuu Abiye ku dhiirado waqooyiga dalka Soomaaliya. Waan ku faalloon doonaa, waan ka faalloon doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan. Sidoo kale xoogaga Faano ayaa waxa ay la wareegeen maalintii shalay caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada waa Gondar. Ilaa haatanna waxaa ka socdo dagaal xoogan oo mid curka iyo weliba dhulka kaasi oo ay kula tacaalayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaana sii qasan, waxa ayna ku eedeynayaan in ay xoojinayaan ciidamo Eritreana oo ku sugan deegaanada Walqayta iyo Raaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Itoobiya ay qorayso ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay aan idhaahdee sirdoonka dalka Itoobiya waa saraakiil lagu sheegay ilaa saddex in ay kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo lagu qancinayo dhulkaaga aan qaatee adiguna weliga ayaad sii joogi doontaa xukunka deegaanka aad ka taliso. Haddaba waa mid ay dadka Soomaaliyeed si weyn ugu dhaleecaynayaan madaxda maamul goboleedyada hadday arrintaasi ay qaataan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa qiiladhaan afka furtay kadib markii uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha waa Master Fiqiye uu ku tilmaamay in uu soo abaabulayo kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, oo weliba waxa uu inkaray wasiirka aan idhaahday ninka lagu magacaabo wasiir Kaahin in dhowaan majmaca ama kulanka ay leeyihiin kaniisadaha dalka Itoobiya oo sheegay in Lughaye iyo Zaylac ay dadka masiixiyiinta ee ku nool waqooyiga dalka Soomaaliya ay uga dhisi doonaan kaniisad ay ku cibaadaystaan. Daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo kusoo kordhay geeska Afrika ayaynu ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale xooga soo baxaya ayaa tilmaamaya in cabsi weyn ay Itoobiya soo food saartay kadib markii ay ka warheshay inaysan xaaladdu aysan sahlanayn, waxaana socota qiimeyn iyo daraasad lagu sameynayo dagaal haddii uu ka qarxo geeska Afrika cidda ay dan ugu jirto iyo weliba mustaqbalka dalka Itoobiya waxa uu noqon doono. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, inta badanna ka faalooda gebi ahaanba gardarrada dalkaasi Itoobiya ay ku doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya in ay ku qabsato. Marka hore soo dhawow Doctor Shidow, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha.
Waan dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda Samiir Shukri, maxaa uu 2 maalmood buu la kulansanaa madaxda ugu sarreeyay iyo weliba xataa saraakiisha ciidamada ugu sarreysa xataa waa uu la kulmay. Marka maxaa laga wada hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farog Godow. Samiir Shukri waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Egypt Today oo ka hadashay inta badan xasaradaha maaragtay ciimo colaadaha iyo maaragtay xiriirka caalamiga ee dalkaasi Masar ayaa waxay daabacday safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ku tagay dalka Eritrea. Muuqaalada la tabiyey wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo kulamo albaabadu u xidhayin ay muddo dheer qaateen, lagana hadlayay xaaladda badda cas iyo colaadan hadda mar kale dib uga bilaabatay ama Itoobiya ay ku dooneysay gebi ahaanba inay ku qabsato xeebaha Soomaaliya iyo duulaanka aadka u ballaaran Itoobiya ay diyaarinaysa ayaa laga wada hadlayay. Saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka socota iyo wasiirkan arrimaha dibadda iyo waftiga uu hogaaminayo iyo dowladda Eritrea ayaa 2 maalmood kulan yeelanayay. Waxaa la isla gorfayay xaaladda badda cas.
Wasiirku wuxuu sheegay in ay Masar ka go-an tahay wax kasta oo looga baahdo inay diyaar la tahay. Eritreana sidoo kale waxay ku dhawaaqday iyadu inay waajib calaa waajib ay tahay in la difaaco badaha cas oo si wada jir ah loo difaacayo, qolo walbana ayna meesheeda oodanaynin, Itoobiyana meel ay kasoo gabo boos inuun ooga banaanayn ayaa horta qalinka lagu wada duugay. Waxaa laga wada hadlayay war Etoobiya boos ma ooga banaan yahay, ama hadday Etoobiya lacalaba Soomaalida ka awood furoonaato, ma meeshaasi inaguna maqraati ma ka noqonaynaa? Arrintaas horta gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Hadday xataa Soomaalidu isdifaaci waayaan, waxaa la meesha Etoobiya ka qabsanayso inagu aan maamulno, inagu aan gacanta ku hayno, inagu
Intay dhisanayaan ciidan.
Inta ciidan dhisanaya inagu aan gacanta ku hayno. Marka bad iyo berri waa laga dagaalamayaa, bad iyo berri waa laga dagaalamayaa. Heshiiskan waxaa galay Soomaaliya, Egypt iyo waxaa galay Masar, laakiin dowladda Jabuuti waa ka maqnay. Dowladda Jabuuti baaq waa loo diray in ay kusoo biirta ah, laakiin de Jabuuti way ka gaabsatay. Jabuuti cabsi baa ku jirta weli Jabuuti cabsi baa ku jirta ay dhanka Etoobiya ka qabto ah.
Laakiin kamayna hor imaanin.
Ha, mayna ka hor imanin, way ka aamustay oo keliya. Marka saxiixa waxaa ka mid ahaa in ciidan bad iyo berriba laga dagaalamayo oo laga difaacayo, sababto tahay ninka haddaad baddi gudihi aad kaga adkaato, dee berrigiiba hadduu baddii uu joogo, badii berrigii qaybtii dariska ahayn hadduu joogo, maalin kasta ahaa waa in laga fogeeyo oo dhulka Soomaaliyeed uu xor ahaado waaye.
Berrigiina waa laga duqeyn.
Marka meeshan waxaa kusoo wajahan dagaalo aada u xogan ayaa afooda lasdari doonaa oo afar geesood laga yaabo inuu isu bedelo Etoobiya dhanaha iyo dowladahan oo Soomaaliya garab siinaya inay halkaasi ka bilowdaan ayay saadaashu ay leedahay maalmaha soo socda. Marka waxaa la sugayaa Etoobiya tallaabada ay qaado. Eritrea iyo Masar waxay sugayaan oo keliya in Etoobiya isku daydo. Maalinka Etoobiya intay tallaabo qaado duulaankeeda ay muujiso, bahal la garan waayo meel ay ka timid ayaa ku bilaabanaysa. Horta ummad Soomaaliyeed waxaan u malayn inay garab weyn ay heli doonaan. Weliba dowladda ay ka go-an tahay ee qalinka sida adag ugu dugtay waa Eritrea. Kuwan kale wasiiri iyo waxaasaa jooga iyo diblomaasiyiin iyo, laakiin Eritrea madaxweynaha fadhiyey wuxuu yidhi annaga waxaa naga go-an in aan difaacno badda cas, inaan difaacno ayaa naga go-an buu yidhi. Itoobiyana qarnigan maanta la joogo 2024-ta wax boosa oogama banaana badda cas, wiilashiina iska soo lugeynina, haddii kale qubuurahooda ay noqonayaan. Marka Etoobiya waa inay ku xisaabtanto inay Soomaaliya oo keliya la dagaalamayn, laakiin badda cas si wada jiraa loo difaacanayo, Itoobiyana ayna badda cas ayna waxba kulahayn. Midaas ayaa meesha socota. Xawladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Sidiisaba dal markii uu madax banaan yahay, Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, haddii la farageliyo oy dowlad awood u sheeganaysa ay farageliso, xeer waxaa qoraya in la difaaca oo si dadban iyo si toosaba loo difaaco waaye.
Si toosaba loo difaaco.
Marka Soomaaliya inkastoo caqabado ka jiraan oo dalka uu burbursan yahay, wax qabiil ahoo dowlad goboleedyo loogu magac darana ay ka jiraan, oon ujeedna dalkii ka gees ka gees, Raas Casi ilaa Raas Kambooni, inayna ka jirin wax isdiyaarin badan inayna ka jirin, laakiin dowladdii federaalka oo mandate iyo dee madaxweynaha jamhuuriyadda waa dastuuri, waxan isagaa u dhaartay dalka, xuduudiisa inuu ilaalinayo isagaa u dhaartay. Kuwan hadda maamul goboleedyada ka aamusan dembi kuma ah inay aamuseen, inay dee wadaniyadooda iyo taageeradooda iyo muujiyaan garab istaagka dowladooda waa wax waajib oo saaraa. Laakiin de hadday aamuseenna dhib ceeb mayna samaynin oo lama dhahayo ninkan waa dembiile uu ka aamusay, ma aha. Laakiin cidda taariikhda u galaysa la dhahayo madaxweynihii waqtigaa dalka la qabsaday waa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh caloosho shaqaystayaal Kenya asagu awoodiisa ku difaacayaan oo dowlado kale la kaashaya, ninka wadanka difaacaya waa Xasan. Hadha wixii isla xisaabtan iyo ciddii ka gaabisay waa lala xisaabtami, oo waxaaba laga yaaba dhaqaalo badan laisku soo qoro oo dowlad kasta, dowlad goboleed kasta in intaasoo bilyan oo lacag lagu soo qoraa laga yaabaa oo shidaal iyo ciidanka ama dagaal buu waddan ku jiraa oo loo inagu jeebkiina iska dabara lacagtaasi dalka lagu xoreynayaa yaa laga yaabaa inay timaado.
Ama lacagihii la siin jiray laga jaro oo la dhaho.
Laakiin cidda mandate-ka u haysata ee adduunkan uu maqlaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu dhaho dalkanaga ha la soo galo oo ha naloo difaaco bad iyo berriba, ka gees ka gees ha naloo difaaco oo ciidamo codsado, waa la siin. Marka hawshu hardanku aad iyo aad buu adag yahay, wuxuuna hor fadhiyaa hardanku Xasan iyo Abi oo taageerayaashooda kala wata, Xasan iyo Abi oo taageerayaashooda kala wata. Inkastoo hadda laleeyahay dhanka diblomaasiyadda Xasan baa kaga horeeya, dhanka diblomaasiyadda iyo maarata isdifaacidda iyo dhankaas qaylo dhaanta Xasan baa ku horeeya laleeyahay. Abiy Axmed waxaanu soo nahay adduunka intiisa badan xiriirka way u jareen, oo de waa nin corneyl oo aad u madax adag waay, oo dalalka Afrikana iska badaaya hadda wax wadan Africa oo taga.
Waddankii horta laga baqahayey ee lalahaa tolow ama dekad buu dhisi doonaa ama ma garanaysaa mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyaed buu la garab istaagi doonaa, wuxuu ahaa waddanka China.
Jainana farihii buu ka laabto, wuxuu yidhi waa lama taabtaan dalka Soomaaliya. Haye.
Marka Jaynuhu arrintaa uu ku dhawaaqay Etoobiya dhabarjab bay ku tahay. Marka korneelka horta wuu wareeray, korneelka siyaasadda ayaa ka wareertay. Barnaamijkiisana waxaa kamid ahaa bad qabsashada laba waayo mid haddaan Etoobiya badi waayo way burburi, waa anaa burburin waayo yay ka dhigan tahay, sababtoo waddanka dagaalo culus baa ka socda. Baddan wuxuu rabay inuu ku damiyo siyaasadda arrimaha gudaha ka jirta ee dagaalka arrimaha gudaha ka socda ee asagii Axmaaro udhexeeya, asagii Tigray udhexeeya.
Ha burburto.
Wuxuu rabay inuu shacabka 120-ka milyan ee Itoobiyaanka uu ku kasbado: war anoo bad inii keen, inigoon weligiin bad yeelanin miyaad xabad igu ridaysaan? War xabadda joojiyo, kaale badaha ka shaqaysta. Taasuu rabay inuu ku jeediyo, laakiin baddii hadday fashilanto, Abiy kursigaas siduu uga ceshado Axmaariya Tigray way adag tahay. War waa soo hataa Oromada ka hor iman, hataa Oromadu hadda waxay ku taageereen, waxay mucaarad iyo muxaafidkooda u durbaantumayaan waxaa waaye Abiy wuxuu noqon doonaa boqorka ugu horreeyay ee bad keena ee shacabka Itoobiyaanka bad u sameeya. Waxay Menelik iyo Xayle Salaase iyo Malisba ay keeni waayeen ayuu keenay, taasa ku taageeraynaa. Laakiin hadduu baddaasi ku fashilmo, Abiy asagaa sheegayba, haddaan bad geyn waayo way kala tegi buu yidhi, anna layga dambayn maayo.
Waan gartay Shidow, weli Etoobiyaynu ku dhex jiraa. Waxaynu ka hadlaynaa Amxaarada iyo dagaalada ay ku hayaan, dib baynu ugu soo noqon doonaa, laakiin nimankii hadal gaaban bay dheheen, nimankii Tigreega.
Tigreega, ha.
Nimankaasuma qoslaan. Hadal gaaban oo fariina Ayay sheegeen.
ay sheegeen.
Maxay sheegeen nimankaas?
Tigraygu waxay sheegeen, horta waxay ka hadleen colaadan ka taagan Badda Cas iyo duulaanka Etoobiya. Nimankaasi qosol iyo dhoola caddeyn ba uga baxeen. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed taariikho badan buu soo joogay dheheen, annaga uu nala soo shaqeeyey oo dee intii aan ficiladii aan Soomaaliya doonayn inaan ku qabsanno dhammaantood qayb buu ka aawday, saliyaasha sirdoonka Etoobiya kamid ahaa. Uma aqoon la'a Soomaali. Duulaanka uu maanta qaadayo inuu damiin ka aha siyaasadda Etoobiya caddaynaysaa bay dheheen. Taariikhda Soomaalida iyo Etoobiya inuuba aqooninba oo ninkan uu damiin ahaa, wixii la qorayay iyo meelihii la isla maray inuu dhammaan jaahil ka ahaa iyo caddaynaysaa bay dheheen. War Soomaali miyaad aqoonin bay dheheen. Marka waxay ugu soo gaabiyeen, Abiy Axmed waxaan kugu hambalyeynaynaa, Soomaali ma taqaanide, inaad aado ku adkayso barnaamijkaaga, laakiin ma taqaanid, laakiin ma taqaanid wixii kaa soo raaca yaan hadhow kaa wareysanaynaa, wixii kaa soo raaca meeshaas ayaan ku wareysanaynaa.
May, waa run weeye. Soomaali ma yaqaano.
Ha, Soomaali ma yaqaana Abiy Axmed. Marka nin waxaa jiray aqoon-yahana oo professor ah oo Etoobiyaan ah oo waqtigii Meles Zenawi uu ra-iisul wasaaraha inkaar qabihii buug qoray baa jiray. Ninkaasi waxa uu yidhi oo yaraan 6 sano kadib Etoobiya Soomaaliya ay ku duuli doontaa, wayna qabsan doontaa.
Ko.
Laakiin wuxuu yidhi 10 sano kadib Soomaaliya ayaa Etoobiya soo weerari doonta. Wuxuu yidhi lix waqti Malis buu leeyahay, Malis muddo dheer baa kasoo hadda waan ognahay. Wuxuu yidhi 6 sano kadib Etoobiya ayaa Soomaaliya ku duuli doonta.
Ko, way qabsani.
Way qabsan. 10 sano kadib Etoobiya oo la wato oo karkaarada lasoo jabsaday ayaa yaa xataa Soomaali Galbeed lagu qabsan buu yidhi. Barnaamijka nin baa xalay akhrinayay buugga waqtigaas la qoray inay colaadan. Ninkaas wuxuu yidhi buu yidhi nin Etoobiya iman doona, Malis ka dambayn doona oo dalkan qabsan doona ayaa Soomaaliya ku duuli doona buu yidhi.
Waa gartay. Horta Itoobiyaanka aad bay u faaliyaan. Waa wada falofalow.
Wuxuu yidhi dhul Soomaaliyeed buu qabsan doonaa. Kadib markuu qabsado heer waxaa dhici doonta buu yidhi Soomaalidu ay iska daa asagii iyo dhulku qabsadeen ay ilaa Soomaali Galbeed ay qabsan doonaan oon dibna loo kicin doonin ayaa dhici doonta buu yidhi.
Oy dib u mudoobi doonaan Soomaalida.
Marka saadayaalayaashu waxay leeyihin waqtigiiba hadda la joogaa, hadda ayaa la joogaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihin hadda markuu dagaalkan bilowdo bahash fooda la daro ee waxba lala kala hari waayo ee xataa kii gabanaya markuu arko bahashu inay dhab tahay, xataa kuwan maamul goboleed gabanaya hadhow markay arkaan bahasha Dhab markaa dee wax laga cabsado uun jirin waa lasoo wada gelaya, wax lala kala haraya male.
inay dhabtaa way geliyihiin. Waa saas.
Xataa kuwa kalka shanaad jooga saadaalayaashu waxay leeyihiin markay bahashu bilaabato ayaga qudhooda waa la dhibaateyn. Waxaa loo dhibaateyn dagaalka gala, dhalinyarada waa la dhibaateyn.
Waa saas. Waa saas.
Dhalinyarada waxay ku qasbanaanayaan inay halkooda ka bilaabaanba oo jamhadeyn halkaas laga bilaabo.
Waa saas. Waa saas.
Ilaan Soomaaliya xuduudka waa la xidhi, wixii socday gaari baxayo baxsan kara male.
Baro.
Marka waxay noqon gudahaada inaad ka dagaalanto.
Waa saas.
Dee intii lagu dili lahaa intii adoon dagaal la gelin inaad gudahaad ka marka waxay dhaheen colaad waxaa soo socota ay aakhir Etoobiya ku jabi doonto oo xataa Soomaali Galbeed ay gacanta Etoobiya ka bixi doonto ayaa soo socota ninka aqoon-yahanka.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay hadda waqtigeedaa la joogaa. Abiy wuu duuli, wuxuu isku dayay inuu dhul qabsado, laakiin rogaal celinta Soomaalida xataa ka Hargeysa jooga dhowr qorigu qaadan baa leeyahay. Abuuga saasa ku qoran. Ka Hargeysa jooga ee hadda uu Muuse caburinayo hawsha markay adkaato wuxuu xeeriye male. War tala ayun bay tihi. Marka tala ay Soomaaliya bay istaagi. Marka duufaanta Soomaalida ayagoo yaac bay soo tegayaan Etoobiya, soo dhulkii Soomaalida ay ku habsanayaan baa leeyahay. Itoobiyana waa wuxuu Abiy sheegay, baddii haddii lagu soo guuldaraysa way burburi. Axmaara xaggeeda ka wadaa, Tigray xaggeeda ka wadaan, Oromana Oromo soo jabtayna dee xaggee aadi? Marka meeshaas dhaxyaab aakhir waxaa lagu leeyahay Etoobiya ayay baasha ku rugman doontaa, dhibaatadu ayada gudaheeda ku rugman doontaa. Soomaali Galbeedna waqtigaasi gacanta Etoobiya way ka bixi, Laakiin wixii gadaal ka iman doona mooyi.
Horta dadka inta badan waxaad moodaa inay iska aaraadhow yihiin.
Ha.
Waxaa jirtay hadda ka hor nin, ma garanaysaa, saasoo kale uga faallooday xaaladda dalka Etoobiya iyo Soomaaliya.
Hay. Hay.
Soomaaliyadan waxay ku jirtay sideedaba zamanutihi bay ku jirtay.
Hay.
Zamanutihana waxa u keenay markay ummaddu intay isnacdo, iyadu ay, ma garanaysaa, qabiil iyo balaayo aan loo joogin, iyagoo islaama oo isku mid ah oo isku diin ah oo isku, ma garanaysaa, isku dhaqana, in ay, ma garanaysaa, sidaa isu coloobaan oo sidaa dhibaatadu ay dhex marto.
Ha. Ha.
Waxa weeye waxaa keenaya waa iyaga cuqdadooda iyo dhibaatadooda keenaysa.
Hay.
Soomaaliduna waxay ku maamahdaa walaalo walaalo maxaan ku dhaha coloobay wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan.
Mm. Mm. Hay. Hay.
Marka ummaddan Soomaaliyeed oo waad aragtay oo hadda Etoobiya markaad dhex marto, qolo qolo la jinsiyad ah ma jirto.
Mm. Ma jirto.
Waxaad dhihi ha waxaad is leedahay shuw xataa duudkii Nabiyullaahi Nuux xataa isuguma imaadaan baa dhihi si u kala fog yihiin.
Hadaa waa la wada nool yahay. Mm. Mm. Hay.
Hadda markaad aragtay Dhabuubka iyo nimanka la yidhahdo Walaytada iyo Benishaanguulka iyo Tigreega iyo Amxaarada markaad aragto, isma laha, waa bayna samaa'i wal ardi.
Mm. Ha. Mm. Ha, dad isku jinsi ah maaba.
Ha, gaalo qaawan niman la dhaha xataa ku nool, maxaan ku dhahay, Etoobiyada kore, oo wax dhar aan qabinba, oo xoolaha caydhiinka ku cuna, oo bahalla ah, oo ma garanaysaa boqorale, oo 2000 oo sano dadku bini aadamku meeshuu soo marayay ayay soo marayaan.
Etoobiyada kore. Ha. Ha. Waan gartay. Mm. Ha. Hay.
Marka dadka noocaasa haddana way wada dhaqmayeen, way wada dhaqmayeen.
Way wada dhaqmayeen.
Gumaysi haba noqotee, gumaysi ha lagu hayee, laakiin haddana system baa jiray.
Hay. Waan gartay.
Soomaalida haddaad ka tagto Raas Kambooni ilaa Raas Caseer haddaad socoto, wax ku soo qabani iyo wax, maxaan ku dhahay, luqada iyo wax bidhaanood kaga bedelan tahay, wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Xamar jooga wax ay ku kala bedelan yihiin ma ay jirto.
Mm. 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 Hay. Mm. Hay.
Haddana iyaga dhexdoodii maadaama isnaceen ayay horta zamanutihi Ilaahay ku riday.
Mm. Waan gartay.
Reer Banu Israa'iil sow zamanutihi, maxaan ku dhahay, 40 sano yatihuuna soo maahan fil ardi, 40 sanay ku jireen.
Ha. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Hadda Soomaalida 40kii sano maxaa uga laabanba?
Way dhaafeen mise maanta 40?
Waaba 30 iyo waxayba marayaanba, 4 sanaba iyo madaxa la sii gelhayaan.
4 sano way dhaafeen. Hay. Hay.
Marka horta anu waxaan is leeyahay arrinta ninka qoraaga ahee Etoobiyaanka uu ka shanqariyey inay runtii tahay baan anugu aaminsanahay.
Mm. Mm. Hay.
Abiyana sida xogta Addis Ababa ay naga soo gaadhayso, nagu soo gaadhayso, way ka go'an tahay.
Mm.
Niman deegaanka mucaaradku oo saraakiil oo waaweyn oo, ma garanaysaa, nimanka hadda dowlad deegaanka madaxda inay ka noqdaan rabeen Mustafa ku kacsana yaa qaar badan xiriir la sameeyey.
Ha. Ha. Hay.
Waxay leeyihiin way ka go'an tahay, ilaa way og yihiin mogtid, waa niman dowladda ku dhex jira wey.
Ha. Ha.
Etoobiya inay waqooyiga qabsato way ka go'an tahay.
Hay.
Waxay kaloo weliba igu darayaan, ma ahay dhaheen annaga qorshahan, ileen mogtahay saraakiisha la sheekaysanayaana mogtahay, ma ahay dhaheen qorshaha anagu 20 kilomitr Muuse intuu noo xariiqin maaha, waa inaan qabsano min Berbera ilaa iyo istaraatiijiyadda koowaad ilaa iyo Lughayo waa inaan qabsano, sideedaba waqooyiga waa inaan qabsano, waa inaan istaraatiijiyadanada wax kaga bedelo oon dadkaasi si, ma garanaysaa, ay isbeddel loogu sameeyo.
Mm. Ha. Way ka weyn tahay. Hay. Waan gartay. Ha.
Ilaa iyo 10 malyan waa inay saddex sano gudahood waa inay ku tagaan.
Waan gartay.
10 malyan oo xaasaskii iyo ciyaalkii iyo garac, waa in integration la sameeyay kuleeyihin, isdhexgaloo meesha la qabsado.
Ana isdhexgal. Hay.
Marka arrintaas maxay keenaysaa?
Mm.
Durba dadkii cuqaasha ah iyo madaxdii Somalilanderka way qaylinayaan, war waxana macquulgal maaha la leeyahay, waxani Muusow macquul maaha la yidhi.
Mm. Hay. Hay. Mm. Waan gartay.
Bahasha intaad la wareertay unbaad Etoobiya futada uga gelisay.
Mm. Hay.
Marka iyada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, war dagaal waa lama huraan, dagaal waa lama huraan.
Mm. Hay. Waa lama huraan. Hay.
Weliba waxaa jirta nin sidaasoo kale asagana ka faallooda, ninkaas weliba waa nin sheekho caalima.
Hay.
Hadda ka hor buu 10 sano isagu sheegay, 10 sano yuu sheegay.
Yuu sheegay. Ha.
Wuxuu yihi Soomaaliyey, oo waagii xilliga ay qabsanayeen, ma garanaysaa, waqooyiga dalka, koonfurta Soomaaliya ay qabsanayeen, buu yidhi hadda Soomaaliya lama qabsanayo, 2006 iyo toddobadii, hadda Soomaaliya lama qabsanayo buu, laakiin kan ku ka dambeeya qabsani, kan ku dambeeya qabsan doona.
Ha. Ha. Laba kun iyo lix toddobadii iyo lixdii. Ha. Hay. Kan kuwa dambe ayaa qabsanaya. Hay.
Markuu qabsadana Soomaalida dusha lagaga xaari buuri, karbaash baa ku dhici, waad arki doontaane.
Hay. Waan gartay. Hay.
Markaa kadib iyo Soomaalidu sidan oo kale, sida ninka Xabashiga uu buugga u qoroo kale iyo baraarugo dhihi, war waxaan waa Ilaahay baana duleeya, aan iska celina bahasha, dulinimada kuma jiri kartee, markaasay ka cahayaan.
Mm. Iyo baraarugi. Hay. Way kacayaan markaas. Hay.
Marka waa runtii Soomaalidu waa faraacino, waa dad dagaalama wey.
Hay.
Etoobiyaankan hadda ka horna barnaamijkan ka sii daynay, waxaan xasuustaa xilligii jabhadda ONLF ay dagaalamayeen, yaa waxaa jirtay nin qoomiyadda Tigreega ka tirsan oo waagii dambe jabhadda ONLF baa dishay, nin Allah u naxariistay hadda shahiiday oo Maxamed Rashiid la odhan jiray ayaa ciidankaasi watay.
Mm. Mm. Ha. Mm. Ha. Mm. Waan gartay.
Yaa Meles Zenawi baa u yeedho, raggii wuxuu ka mid ahaa qabtay, maxaan ku dhahay, ee la dagaalamay Mingista Xaylamaryan ee dalka Etoobiya qabtay buu ka mid ahaa.
Hay.
Ninkaasaa marka waxaa lagu yiri jabhadiiba iyo ciidamada Itoobiya meel laga mara lala-yahay, deegaankii Soomaalida tallaabo waa ciidamadu dhaqaajin la'yihiin.
Hay. Hay.
Haddii waxaan samayna ma garanayno.
Hay.
Bahal kibrey buu ahaayo. Wuxuu yidhi war bal aniga igu daaye nimanka.
Anigu daayo yiri.
Ani igu daaye.
Hay.
Wax allaale wixii ee lacag ahaana bangi uma maraysid baaba lagu yidhi.
Ah. Hay.
Ma la sadaanahay? Bangi uma maraysid, baabuur baa loo soo raray, ambalaasya bahalihii aa loo soo raray.
Hay.
Maxaan ku dhahay, lacagaa loo soo raray.
Hay.
Ciidankii waagaasi raggii joogay baa joogay ee waxaa loogu magac daray ciidanka shaandhada loogu magac daray. Shaandhadu maxay tahay? In ciidanka Goday ka soo baxa ee lugta ah inuu ayagoo saqaafaynaya ay gobolka Qurxay tagaan.
Hay.
Ciidanka ka baxay Goday ee Fiiq ku socda waa gobolka Nogob ma garan, ayagoo shaandhaynaya inay Nogob tagaan. Kuwa kale ee ka socda gobollada kale ee Doolo sida oo kale. Arrintii noocaas ahayd ninkii watay oo weliba helikobtarada iyo diyaaradaha miiga iyo wax isdhex boodaya adhay sawir waa maxay? Wiilal yaryar ba abaalkood fur ugu shubay. Weliba waagaasi Itoobiya ka midnimo badnayd oo Tigreegaa gacanta ku hayo ka geesinimo badnaa. Reer galbeedkuna ayba ku taageersaneen barnaamijkan maxaan ku dhahay deegaanka ka socda in la soo afjaro. Marka ninkii noocaa ahaa, ninkii noocaa ahaa walle iyo bille isagoo Nogob dhaguhu intuu dhurdaha ka cunaya shinnada ciidankiisiina la jabiyey ordahayana yaa ciidankiisiina nag laga dhigay, isagiina sidii maalin idin loo cadsanayo god intuu galay markuu laba nin dhaawacayba isagana la dilay.
Hay. Ha.
Inay qabtaan bay rabeen oo gacanta ay nolol ku qabtaan.
Oo god buu galayba.
God buu galay isagoo bastoolad la ordahayo, fooreeyihiina wato, diyaarad baa dul hehaabaysa, xaggaasaan marahaya qaw qaw qawda ku haya baashu.
Hay. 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 Waan gartay. Warkaaga waxbaa ku dhacay.
Soo cad gartee? Haa.
Hay.
Marka nimankaas maxay ahaayeen? Way ka midnaba badnaayeen Itoobiyaanka maanta jooga.
Hay.
Tigree bayna ahaayeen oo saraakiisha ugu faraha badan. Tigreeguna waa nimanka la yidhaahdo waa geesiyiinta Itoobiya.
Waan gartay.
Marka maanta Oromada 80% ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya waa Oromo.
Hay.
Soomaaliya waa Oromo. Way ka fara badan yihiin oo xilligii ma garanaysaa Meles Zenawi hadda ka badan yihiin, laakiin 80% waa Oromo.
Hay.
Oromona waaba taqaanaa dee xabad ma ridiseedaba. Oromo waa dad nabadeed. Korneelka unbaa waalahaya mooyaane, waa dad nabadeed weeye Oromadu.
Hay.
Haddii xataa ay ma garanaysaa xoogow caloosh u been sheegto oo markaas intay maalmo dhergaan kugu soo saqaafeeyaan, saddex wiil unbaaba loo diraa.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalidu maamul goboleedyada maanta dib u ruqaansanaya ee cabsida ku jirto sababay u cabsoodaan ma ay jirto.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dad fara badan oo taageersanayn baa jirta.
Hay.
Anuu hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ma taageersanin, laakiin waxaan ku taageersanahay barnaamijka halganka, maadaama oo Itoobiya ummadda ay ku soo duushay, waan ku lagu qasban yahay, anna waan ku qasbanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in lagu garab istaago.
Hay. Hay.
Hadhow markii Itoobiya laiska difaaco, asxaabta qaranku ama ruuxii dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaliilo, marka hala soo baxo. Laakiin maanta waxaa lagu jiraa difaac qaran baa lagu jiraa. Everybody ama nabadii nolol ha ahaado ama asxaabta kale maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya ka jirta ha noqoto ama dam jadiidkan hadda ma garanaysaa dalka Soomaaliya ku habsadee siyaasad xumada haya ha ku habsatee ha noqotee, qof walba waa inuu madaxweynaha iyo dowladdiisa garab istaagaan barkii cadow baa banaanka ka yimid.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed khatartu way dul hoganaysaa, laakiin laba xaalo ayaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed way ku baxsan, weliba saddex qodob baan leeyahay way ku baxsanayaan.
Hay.
Kow waa saaxiibada caalamiga ay leedahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar oo maanta is leeyahay dagaalka oga hadhi mahayaana way la geli, way ku qasban yihiin inay galaan.
Way ku qasban yihiin.
Waa qodobka labaad ee Soomaalida oo ah dad dagaalyahana ah oo haddii la yidhaahdo waddankiina lagu soo duulay, wiilka 9 jirka qorigu qaadi waxa weeyaan furintuu geli. Waa qodobka labaad, waa dad dagaalyahana ah, wey dad cabsooda maaha Soomaalidu. Waa qodobka maxaan ku dhahayay saddexaade, Soomaalidu dhibaatada way ka soo dhargeen. Marka ma doonayaan ayaga dhexdooda haba iscunaana cid kaloo cabursan ma doonayaan. Soomaalidu cabur ma qaataan sideedaba. Itoobiyaankana sideedaba ilaa iyo weliga inaga iskuullada waagaan yarabaana loogu dhigi jiray. Itoobiyaanku waa cadowga koowaad wey. Xasan Sheekh Maxamed hadda ka hor buu khaldamay. Markuu Jijiga joogay, Jijiga tegay buu khaldamay.
Hay.
Markii uu garab ka dayay Imaaraad iyo nimanka la yidhaha Itoobiyaanka ayuu khaldamay. Laakiin khaladkiisi maanta waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka soo noqday. Imaaraadku waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Itoobiya waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Soo waxaad garatay ma? Yuusuf Garaad baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi 16 sano ka hor Jilcasanay oo magaalada Jijiga haddii la dhawaaqo wax yar u jirta dhul Soomaaliyeed bay ahayd. 20 sano ka hor magaalada Baabili dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Haddana waxa weeyaan maanta waa bartamaha Oromiya.
Hay.
Waa bartamaha hee Oromiya.
Oromiya.
Markaasaa Hargeysadii naga shisheysay Iyo maamulka Somaliland ee xorta ahaa yaa iyagu gamcahooda ku doonanayaba Baashi.
Hay.
Baashiiba gamcaha ku doonanayaan oo kaliya kaalaya noo imaado na gumaysta. Marka waxa weeye horta waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Weliba waxa weeyaan horjoogayaasha. Haddii horjooguhu kaa xumaado waa masiibo wey.
Hay.
Muusena hadda maanta aniga isma lihi mental ahaan wuu fayoo yahay, aniga Muuse Bixi isma lihi.
Ma fayo Muuse?
Muuse Bixi mental ahaan ma fayooba.
Hay.
Dagaalkii ka dhacay reer Khaatumiya isaga u dhexeeya markii ciidamadii bishii sideedaad la soo jabiyey, mental ahaan halkaas wax ka qaaday Muuse Bixi.
Halkaas ku waash. Hay.
Marka barnaamijkan uu ola galay Etoobiya waa nin dee waxa weeyaan nin si awey ma saxna dee.
Ma ku xumayn Soomaalida taa?
Ma ku xumayn ma aha. Odaygan 80 kuu gaadhay, ciidankiisi baa lasoo jabiyey, Somalilantii baa yaa meel kale la gashay. Marka mental ahaan odaygu nin saxan ma aha.
Hay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa dagaaladii Faane iyo magaalada Gondar ay qabsadeen.
Niyow, horta qolyihii Axmaarada waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan colaadda hadda Soomaaliya iyo Etoobiya u bilaabatay. Yaad moodaa qudhigoodu in ay maaragtay halkaasi ay fursad ka heleen janis. Sidiisoo Soomaalida waxay ku maamahdaa laba dheri, mid unbaa buli, mid unbaa dee daadani oo hadduu bulo khadka ka baxaya. Laba dheri labadaba ma wada guuleysanayaan haddaad labada gacmood wax la gasho. Abiy Axmed isagoo dagaal culus dalkiisa uu ka socdo oo asaga iyo qowmiyadihii ay hayaan Axmaarada iyo Tigraygiyo oo xaaladdu ay aada u adag tahay, ugu yaraan 6 biloodna dagaal socday wax guul aan laga dhalanin, oo gobolkii Axmaarada intii Axmaaradii ay Faanadii ay qabsatay dhulkii oo dhan lagu dagaalamay, caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii oo labada garoone u waaweyn ee militarigu uu fadhiga ka duulayee, diyaaradaha droniska iyo kuwii kaleetaba dhammaantood ay saldhigyada ka kacayeena ayaa hadda lagu hardamayaa. Gondar maalinimadii shalay ahayd gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Fano ayaa gacanta ku dhigay. Gebi ahaanba militariga Etoobiya waa laga saaray. Maalin ka horreysana sidaas oo kaleeto waa kay qabsadeen airportka ugu sarreeyey ee ciidanka cirka waa kay qabsadeen. Marka Faano waxaad moodaa hadda inay joogto waqtigii guusha inay joogto ayaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya asaga bad bay kaga dhigan tahay, laakiin ma arka dhibaatada dalkiisa ka socota, ma arka Abiy Axmed. Abiy Axmed asaga oo badda ku maqan waxay u badan tahay in Addis Ababa lala wareegaba oo asaga laga saaro, asna uu dhaho ciidanka naga badda ka dagaalamayaan. Waa suurtagal, sababto tahay ra-iisul wasaaraha qudhigiisa way ka wareertay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida uu Muuse una maskaxiyaan u fayoobeyn ayuuna Abina u fayoobeen. Sababtoo tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhihi lahaa dalkiisa markuu soo nabadeeyo ee ciidamada shisheeye ee gobolka Walqaynta jooga Eritreyaanka ee hubka Etoobiya soo gelinaya ee qolo walba dhegta wax ugu sheegaya markuu ka saaro ee Etoobiya nabada timaado ayuu dhihi lahaa Etoobiya waa ina jihaynaya, bad baa ina jihaynaya. Laakiin haddiiba ay Baxardaar iyo Gondar ayna gacantiisa ku jirin, dagaalkuna uu ka soconayo, dee cidda Abiy Axmed uu la dagaalamayo kuwa Gondar iyo Baxardaar xoreyn waaya miyaa badda Soomaaliya qabsan? Taana suurtagal maaha. Marka qolyihii Faanada way soo rogaal celiyeen, dagaal culus bayna dowladda ku hayaan, dhulkii ugu ballaarnaa bay qabsadeen. Gondar buu dagaalku ka socdaa, Baxardaar buu nawaaxigeeda ka socdaa. Magaalada Baxardaar waxaa lagu leeyahay habeen iyo maalin waxaa kusoo dhacaya madaafiic aad meel ay ka timid aan la garanayn oo xeryaha dowladda kusoo dhacaysa. Maxay usoo dhacaysaa Baxardaar? Hubkaa soo gaadhaya ee Faana Ariis waa hubka Eritrea, waa hub laga soo tuurtuuraya meelo fog, masaafadiisu aad u fogtahay waay, oo intii lagu duqeeyo lagu duqeeyo lagu duqeeyo aroortiina lasoo galaya magaalada. Marka dagaalka Abiy iyo Faano waxay u badan tahay Abiy in laga reeyo, sababtoo tahay nimankan Eritrean dabada ku hayaan dhalinyaro wadaniyiina dagaalamaya oo ka go-an tahay dalkooda inay difaacaan. Marka Axmaari iyo Abiy waa loo kala fagaarayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, qolyaha Axmaarada aqoon-yahanka hore waxay u sheegeen, wararkeeni horena waan ku tabinay, in uu Abiy Axmed iska daa bad uu qabsadee inay tooda ku horeyn doonto, ayagu ay qabsan doonaan. Ayaguna sidaan hadda ogsoonahay xoogagan Axmaarada iyo Tigrayga iyo Oromadan mucaaradkaaba way saadaaliyeen. Niman aqoon-yahan khubray leen mucaaradkooda waxay dhaheen Abiy ma guuleysan doono haddaan taageero hadhow Soomaaliya cuqdad umaynoo qaadiye, kolle ma guuleysanaya dheheen. Ninkan siduu Tigrayna ugu soo jabay un uga guuleysano, Tigray maanta gacanka muu hayo dee tuu ka adkaaday muuna gacan ku dhigano, ciduu rabo muuna geysan. Welida waa niman xiniyoodii nool yihiin, haba tabar yaraadaan, laakiin welida waa niman halkoodii jooga, halkoodii bay cawtinimadooda la fadhiyaan. Axmaaradoo tan ah, Oromadoo tan ah, kolla ma u guuleysan. Ninkan waxay dhaheen wixiis waa iska qaris ka tuur iyo wareer iyo siyaasadda oo ka baahday, adduunka oo dhaqaalihi oo dhan ka goostay, lacagtii Etoobiya noqotay dalalka deynta lagu leeyahay ee listiga deymaha la geliyey aan waxba la deymin karin. Etoobiya cashna lama siin karo, ma fahantay? Deeqna lama siin karo, bangina lacag kama deymin karto, sababto taa lacag baa lagu leeyahay adduunka. Xataa China oo la dhaho Etoobiya wuu taageeri jiray iyo Ruushka iyo Ha, lacag ma siin karaan, sababtoo xeer waxaa jira ayaa nafta u yaalla.
130 bilyan buu ku leeyahay.
Haddii dalkaasi la dhaho wuu deymaysan yahay, lacagaa lagu leeyahay, qola dhihi karta lacag waan siina male ilaa ay deynta guud ahaan laga cafiyo.
Marka Etoobiya ayadii baa maaragtay socota oo xaaladeedu ay qar iska tuur tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inayna u arkin meeshaas inuu wax weyn kaga soo socdo.
Waa gartay. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena aynu kusoo gunaanadayno waa maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay haddii eebahay kuusama ogol yahay ay sirdoon ka howlgalayeen oo maamulada ay la kulmayeen. Maxay sheegeen qoladaas?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay laba nin oo sirdoonka dalka Etoobiya ah, midna uu yahay madaxa sirdoonka bariga Etoobiya, nin ay ugu magacdareen Cali, iyo nin la yidhi Sisal Sise oo asna Etoobiyaan ah. Labadaa nin in ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Marka ugu horreysay waxay dhaheen waxay la kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayay kulan kula qaateen magaalada Baydhaba ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo markay tageen waxay madaxweynahaas ay la kulmeen, waxayna ka wada hadleen sidii Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya oo la shaqeyn lahayd. Maxay kala shaqeyn Baydhabo? Waxay ku dhaheen horta waan ku difaacaynaa hadday dowladda Soomaaliya kusoo weerarto, annaga ku difaacayna, taas ku bishaaray ku dhaheen. Inaan kula jirna mar kastana kursigan intaad doontaad joogayso, laakiin barnaamijka Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya beri ka ahow, dhexdhexaad ka noqo. Taas horta maxaa laga Koonfur Galbeed hadday qaadato waa khayru mas-uulnimo, sharcigaana qabanaya.
Yaa lagaa difaaca haddii?
Yaa lagaa difaac? Dadkaaga baa lagaa difaac, annago adaan ku qaadanaya. Marka dee wax iskeenayaba maaha, war dhulkaaga baan duulaan kuwan qabsanaya, dadkaaga waddankaaga madax banaanaan qabsanaya, igu raacsanow. Dee Muusaha laleeyahay waarantiga loo jaro ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ka doodayaan ee laleeyahay maxkamadda guud waa inay waaranti jarto Muuse lagu soo qabanayo, intay dooni ha qaadato, Muuse intay dooni ha qaadato, waa in lasoo qabtaa laleeyahay. Xataa dowladdan ma hadday dhacdo dowlad kala timaado, waa in waarantiga yaallo Muuse lagu soo qabanayo. Sababtoo tahay hadday waqooyiga Soomaaliya hadda dagaal ka bilowdo, maamulka Somaliland uusan mogid saas ku burburay. Hadday meesha noqoto meel dowladda federaalka iyo Etoobiya ay ku dagaalanto, maamulka ma shaqeynayo Somaliland. Hode maba jirayaba dee maamulkii waxaan o dhan kabaha lala dulmari, Muusena wuxuu noqon baxsad. Marka Muuse waa inuu hadda waarantiga la jaro, hadhow meel kasta uu tago nin dambiiluhu noqonaya oo lasoo qabto. Digniina way u tahay hadda oo qudhigiis uu ogyahay haddii meeshan lagu dagaalamo oo laba dibi hadday caws baa xur ku dagaalaan way burburaan, way burburi Somaliland. Maalinka dagaalkaasi bilow Somaliland way burburi. Somaliland laa shaka way burburi. Weli Muuse laga amar qaadan dooni maayo. Kuwa madaxtooyada jooga ayaa dagaalka qayb ka noqon doona oo laba meel raaci doona. Waxayna u badan tahay inay Soomaalinimada u helin doonaan, ila Itoobiyana Soomaali dagaalaya ilama aha inay niman reer waqooyi. Ninka wareersan waa Muuse, laakiin shacabku ma wareersano. Shacabku way caafimaad qabaan. Siyaasiyiin badan oo daahira jira oo nadiifa oo Soomaalinimada ka weyn, laakiin wixii waqooyi iyo koonfur dhex maray sidaa loo xalinaya. Marka nimankan horjoogayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya taariikhda xusi doonta hadday barnaamijka Etoobiya ay ku raacaan, dowladda Somalia horta uma joojinayso. Dowladda mandate bay haysataa, waxay haysataa kalsooni ah inay saaxiibo ay jiraan dowladda difaacaya, laakiin ayaga ayaa dhiiqa lagu halageli doona. Ayaga Itoobiyaan ma difaaci doonto. Maalinka xabadaasi bilaabato, askariga Etoobiyaan Xudur iyo Baydhabo isma aamini doono, wuu carari asaga laftiisa, wuu carariba markuu waxa meesha ka socda arko. Dee Etoobiya ayadaa u yeedhan markay ciidan weyda ayadaa u yeedhan oo dhihi war iskaga soo taga. Haddayban halkaaba ka bilaaban oo dad Soomaaliyeed oo weerar la helin, nimankii dee dhurdayn jirayna qudhigooda waxayba leeyihiinba ciidamaan hadda diri rabnaa oo waqooyigaan aadaynaa. Marka howlo culus baa socdo dee wasiirkii wasiir Kaahina.
Waa miduu Kaahin ka hadlahayo.
Haa, Kaahin hal mid buu ka baqayaa. Koonfurta nimankan xaaraan bay ku haystaan, yararka xaaraan bay ku haystaan, oo waad aragtay dadka say u cabsigeliyeen. Wuxuu ka baqayaa intay hadda colaaddu hadday bilaabato, colaaday soo raacayaan horta, colaadda ayay soo raaci doonaan.
Way ku dhex dhuumani.
Wax wada furan bay noqon doontaa oo dee nin walba qorooda dhalinyaro Soomaaliya iska yaacaysaa la arki doonaa oo dhihi doonta waxaan soconnaa furinta, oo cid soo dirtayna ay jirin oo qorigoodii buushka iska wataa la arki doonaa.
Kuwaan bay dhex boodi.
Kuwaa bay dhex boodi. Maxay ka bilaabi? Ayagu Muuse ka bilaabi, Hargeysa ayay ka bilaabi.
Baashi.
Muuse oo gurigiisa la gala ka war oo balaayo yaacaysa ay gashay, hooyo aabaha maartaa ka dhixi. Weli waxay u badan Muuse kuwa soo qaban doona ay yihiin ya ma fahamtay? Marka qolyihii Somaliland ah siya maamulka Somaliland fursad bay haysteen, fursaddii inay ka beeldaroobayso ayay u badan tahay. Sida uu sheegayay odaygii ahaa gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, wuxuu yidhi war Muusow bahashu intayn faraha gaarin hadda waad ka noqon kartaa buu yidhi, wada hadalna waad geli kartaa, dowladda Somalia wax walbay diyaar kugula tahay buu yidhi, xataa xil haddaad rabto oo xil ku qancayso waa lagu siin, laakiin maalinkay faraha ka bacdo ama ay bilaabato adna wax lagaa weydiin maayo. Somaliland shacabka reer waqooyiga yaan la dhibaateyn cidi dhihi mayso. Xataa kuwo badan oo cuqdad qabay oo hadda xeerku uu celinayay ayaa waxay nagu tijaabi doona buu yidhi. Marka hawsha aad iyo aad bay adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.